Masjidul Mustafa oo dhismihiisa haatan uu ka socdo duleedka Muqdisho, si gaara duleedka deegaanka Gubadley waaxdiisa shanaad, ayaa culimada masjidkan gacanta ku haysa waxay dalbanayaan in ummadda Soomaaliyeed ee Allah waxsiiyey ka qayb qaataan dhismaha beedkan Alleh oo haatan dhismihiisa ka socda halkaasi. Sheekh Shariif Maxamed Maxamuud, Sheekh Shariif Joonax iyo Sheekh Muuse Macalin Axmed Cagaweyne oo ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ee Allah waxsiiye ka codsaday ka qayb qaadashada dhismaha beedkan Alleh oo ah mid bilow ah.
Sheegahayaa masjidka meeshii markii la bilaababa isla durbadiba xaarada iyo deegaanka waxaa ku yimida sarakac xagga qiimada ah. Shiikha yimiday iyo maaragta jamaacada ku soo biirtay markas weyn weeye masjidku, xataa masjid caadi ah ma ahin, waa saldhig weyn oo markasuddiin ah oo dacwada islaamka in laga fidiyo loogu talagalay. Sidaa darteeda walaalaha muxsiniinta ah Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqaynaa fursaddan dahabiga ah inay ka faa'iidaystaan oo ay jeebabkooda u furaan, ay qalbiyadooda ay u furaan. Waxaad bixisaan Ilaahayaa soo beddel yeelaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Qofkii raba inay taajirtoy Ilaahay agtiisa wax ay badan ka hesho, guryaha Ilaahay waxa kula baxdo iyo wujuuhul khayrka. Qofkii xanuunsanayay ee caafimaad u baahan, daawuu mardaakum bisadaqa uu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Guryaha Ilaahay ee aad loogu baahan yahay taageeradooda waxa ka dhisaano. Qof allaale qofkii xaaja ay haysato oo kurba meel ay ka hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa dhismihiisa ha ka soo qayb qaadato. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baaqayna inaad ka soo jawaabi doontiin.
Laba arrimoodaan marka kusoo koobaya sheekada waa yar, waa kooban tahay. Marka hore, dadka muxsiniinta aha oo xoolaha haysta, xoolahooda ha geliyaano masaajidka, ha gashadaano. Maxaa yeele masaajidku hadhow wuxuu noqonaa doonoo kale ama markaboo kale, dadkii wax gashadoo dhan asay dhex gelayaan. Culayska siraadka iyo maxsharka taagnaashadiisa iyo culayskaasoo dham uu ka nabadgelaa amaam Allah oo hadhow la tegaa. Saasuu marka jannada ugu gudbaa iyadoo Ilaahay ka raalliya. Marka inaad doon samaysato ama markab aad samaysato waxay ku imaan kartaa inaad masaajid dhisatay ku imaan kartaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari oo ah aasaasaha masjidkan ayaa ka warbixiyey qiimaha dhismaha masjidkan uu ku kacayo, isagoo fariin u diray bulsho weynta Soomaaliyeed.
Nabiga suuban wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jeex timir baa Allah ka dhigay, naarta ka dhowrsada, itiqaha sidaasba ha ahaadee. Marka waxaan idin kugu baaqaynaa insha Allahu tacaala in masjidka lasoo kaalmeeyo. Waa ogtihiin dadka xoolaha leh waxyaabo Ilaahay radihiisa aan lagu gaarayn in badanoo ka mida ay ku bixiyaan. Masjidka hadda qiimaha uu ku kacayo naloo sheegay oo injineer Cuuka uu noo sheegay waxaa waaye 348,000 iyo lacag jajaba, waa 350,000 lacag ku dhowaa. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu ku bixiyo $1 milyan, waxyaabaha hadda macno aanan lahayn. Marka insha Allahu tacaala hal qofaa intaas bixi karo. Masjidkan hadda waaba bilaaban, waa ujeediin oo maanta shubkii waxaan joognaa biyaanateerka. Marka laba qofaa bixi karto masjidka. Marka saas in lagu soo dadaalo insha Allahu tacaala idin dardaarmaynaa, warka waa soo gaabihaynaa. Waxaan rabaa in faatixada loo akhriyo gebdho oo muxsinaad ah. Sadaqada kama xirna rag iyo dumar, ciday ka xiran taha ma jirto. Qof walboo iimaan leh oo aakhiradiisa inay hagaagta rabo, sadaqada inuu la baxa la rabaa, laga rabaa. Marka gebdho Switzerland joogaan, khaasatan xaafadda Zuruq joogaan, habeen hore ila soo hadleen. Marka lacag waxay soo direen $1,610 ah, $1,610. Mid ka mid a hadda ma aqaano aniga oo inta arka hadda ma soo leexi karo, laakiin Ilaahay dartiisay ila soo xiriireen inta masjidka maqleen. Switzerland ay joogaan, xaafadda Zuruq. Marka faatixada loo akhriyo.